Haddii habka qardajeexa lagu hirgeliyo nidaam madaxtooyo, waxaa ka dhalan kara afar arrimood. 1. Burburka dalka. Waxaa xudun u ah xukun lagu diriiray. Askartii qabsatay dalka 1969kii waa ay diideen inay xukunka shacabka ku celiyaan. Dadkii xukunka daneynayay waxa ay la galeen nidaamkii militariga dagaal hubeysan, waana lagu burburay. Iyadoo taas la xasuusan yahay ayaa dowlad dhiska Soomaaliya waxaa lagu saleeyay aragti dib u heshiineed iyo isku jiijiid kooxaha isku haya xukunka dalka. Nidaamka madaxtooyada iyo habka loo mariyo dastuur sameyntuba waxa ay ku dhisan yihiin habka ismuquuninta iyo isku itaal sheegashada. 2. Maadaama uu dalka weli nugul yahay, waxaa ka dhalan kara in siyaasiyiinta iyo beeluhuba ay ku kala qaybsamaan. Taasi waxa ay sii fogeynaysaa rajada laga qabo in dowladnimadu hanaqaado. Waana muuqataa oo siyaasiyiin dan ka leh xukunka ayaa si weyn uga hor yimid nidaamka. Madaxweynayaal hore Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad u sheegay inay ka soo horjeedaan habka ay dowladda wax u wado. Ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo fara badan ayaa iyaguna ka hor yimid. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland ayaa warqad digniin ah soo saaray, waxaana dhici karta inay gobollada qaar ama beelaha qaar ay qabaan tabashooyin u gooni ah. Marka lagu daro Madaxweyne Xasan Sheikh waa intii 2022 ku tartamay xukunka. 3. Waayadan dambe Soomaalida ayaa doodi jiray oo dabadeedna xal jacbur ah gaari jiray. Haddii ay madaxda dowladda xakameyn waayaan khilaafka, waxaa dhici karta in faragelin ka timaada beesha lixaad ay timaado, waana tan uu Madaxweyne Farmaajo ka digayey. Tusaale dhowna waxaaba u ah doorkii ay beesha caalamka ka qaadatay khilaafkii siyaasadeed ee dhacay xilligii Madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyn, waxaa imaan kara in waqti badan oo loo baahnaa uu ku lumo oo ay dowladda ka mashquusho howlo kale oo waaweyn ee ay mas'uul ka tahay. Runtiina waaba ay dhacday. Dhanka kale, waxaa iyaduna imaan karta in nidaam kasta oo yimaada uu isku dayo inuu samaysto xeerar uu xukunka ku sii baahsan karo. Haddaba, maxaa xal ah? Jawaabtu waa laba heer. Tan hore waa yaa heshiinaya, sidee loo heshiinayaa, habka lagu tartamayo siyaasadda iyo nidaamka dalka lagu maamulayo. Madaxda dowladdu waxay rabaan inay iyagu keligood dejiyaan xeerarka hagaya tartanka, ayna ciyaaraan iyagoo koox ah, dabadeedna ay garsooraan iyagoo adeegsanaya guddiyada maamulayo tartanka. Taas sax ma aha. Sideedaba siyaasadii waxa ay ka dhexeysaa qolada markaas xukunka joogta oo rabta inay sii joogaan iyo mucaarad doonaya inay ka qaataan. Sanadkii 2022kii waxaa doorashadii Soomaalidu dhex tiil lixdii kooxood ee ay hogaaminayeen lixdii musharax ee helay codadkii ugu badnaa. Siyaasadda maanta joogtana waxaa muuqda inay weli is-hortaagan yihiin lixdii kooxood iyo lixdii siyaasi ee hogaaminaysay. Dabcan waxaa jiri kara kuwo kale oo daneynaya inay soo baxaan, haddase waxaa u coddheer lixdaas kooxood. Tan kale, waxaa door leh madaxda maamul goboleedyada iyo xildhibaanada labada gole. Madaxweyne Xasan Sheikh waa inuu kooxaha ay siyaasadda isku hayaan uu kala heshiiyo xeerar taran oo loo siman yahay. Waa siyaasiyiin shaqo la'aan ah, ma soconayso. Doorkii horena Madaxweyne Farmaajo uma shaqayn. Dhanka nidaamka ku habboon Soomaaliya xilligan la joogo, waxaan u arkaa inuu yahay nidaamka baarlamaaniga ee leh muuqaalka madaxtooyada. Waxaa isticmaala nidaamkan dalka Koonfur Afrika. Waxaa tartamaya xisbiyo abaabulan oo leh anshaxa xisbiyada. Hogaamiyaha xisbiga ku guuleysta doorashada ayaa noqonaya madaxweyne, waxaana codka kama dambaysta siinaya baarlamaanka. Dabcan xubnaha xisbigu Ma ka leexan karaan rabitaanka xisbiga oo kuraasta xisbiga ayaa leh ee xildhibaanku ma laha. Weliba waa lagu saleyn karaa dhaqan siyaasadeedka Soomaaliya, waase in la iska warsado. Haddii ay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxda mucaaradku xaldoon yihiin, waa ay sahlan tahay in xal la helo. Fiiro gaar ah: faaladani waxaa qoray Afyare Cabdi Cilmi oo ah bare cilmi baare ah oo ka tirsan Jaamacadda City ee Muqdisho, sidoo kalena ku takhasusay cilmiga siyaasadda, kana qaatay PhD Jaamacadda Alberta ee dalka Canada.